Maxkamadda sare ee ciidamada qaranka Somaliland ayaa waxa ay beenisay islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaantay askari sheegtay inuu ciidamada Somaliland ka goostay islamarkaana uu ku biiray ciidamada Puntland. Askarigan ayaa sidoo kale waxa uu sheegtay inuu ahaa xeraalyaha ciidamada qaranka Somaliland. Haddaba Gaashaanla Dhexe Saleebaan Maxamuud Cabdi, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qaranka Somaliland iyo xeraalyaha guud ee ciidamada qaranka, ayaa warkaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay.
Xidiglahan shaqada xeer ilaalinta waxaa la qoray 16-ka bishii koowaad 2019-ka. Muddo bila markuu shaqaynayey wuxuu codsaday inuu dhammaystirto jaamacadda gobolka Sanaag oo uu yidhi waan ku jiraa. Sidee baanu xeer ilaaliyuhu markaanu tashanay uu ugu ogolaaday inuu dhammaystirto, annagoo eegeyna dantiisa iyo danta qarankaba annagoo eegeyna, leanna waxaa loo baahan yahay qofka xil qaada, maxaanku leeyahay, garsoor, waxaa loo baahan yahay inuu yahay nin aqoon leh oo ummadda dee kala hagi karo oo kala wadi karaa, si daacadna uga shaqayn karaa. Sidaa daraaddeed waxaanu ogolaanay inuu, magaranaysaa, uu dhammaystirto jaamacaddaa uu sheegayo. Markii uu dhammaystirtayna waa kaa Puntland u galay ee abaal uga dhigay intaa 9-kaa bilood uu lacagta qaadanayo, halkaa ku qaadanayay, fadhi ku qaadanayay. Waa nasiib darri weeyaan. Halkaa uu tegayna waxba ka tari maayo, halkana waabu ka tago waxba ka tari maayo. Marka waxa weeyaan dhinac walba wuu seegay.
Xidigluhu wuxuu ka tirsanaan jiray qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka ee gobolka Sanaag, waxaana loo magacaabay inuu xubin ka noqdo xafiiska xeer ilaalinta guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taariikhda 16-kii bishii koowaad 2019-kii. Annagoo eegaynaa duruufo badan oo waddanka ka jira, aqoon darrada iyo, ma garanaysaa, dibudhaca had iyo jeer ku yimaada dadka qaar, ayaa waxaanu codsigu noogu soo gudbiyey markii aanu shaqada bilaabo nala joogay muddo bilaa nala joogay ayuu noo soo gudbiyey codsi uu leeyahay waxaan ku jiraa jaamacaddaas gobolka Sanaag. Shir baanu ka galnay, waanu u ogolaanay, annagoo doonayna in aqoonta dee garsoorka iyo xeerlaanta iyo maxaa aqoonta kale caadigaaba ee ciidamada in kor loo qaado. Muddadii uu ku jiray xidhiidhka xafiisyada iyo dhinac walba dee waxay ahayd caadi. Markii uu dhammaystay inankaasi ama xidiglahaasi sarkaalkaasi dhammaystay, nagumuu soo noqon, sidaasuu nagaga tegey. Waananu ka warhaynay inuu annaga xafiis ahaan inuu ninkaasi dee aanu annaga iminka muddadaa dambe aanu naga tirsanayn. Waxaa kaloo intaa dheer inuu derajadan uu sito oo gaashaanla dhexe inaanu ahayn. Waxaan halkan idinka tusi doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, derajadiisii hore oonu barbar dhigi doonaa tan foojariga ah ee dabeetana muxuu ahaa iminka uu maxay uu garbaha ku haysto. Waxaan u sheegtay taytal kaloo aanu lahayn oo wuxuu sheegtay taytalkii xeerlaaliyaha guud ee ciidanka qaranka oo ahaa taytalkaygii, anigoo ah Yaasiin Maxamuud Cabdi Yaasiin Floriin, oo ah xeerlaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qaranka. Sidaa daraaddeed wuxuu ku kacay khiyaamo qaran. Waxaa kaloo cambaarin u soo jeediyey taliyaha ciidanka qaranka. Taliyaha ciidanka qaranku wuu u dadaalay.
Hadalkan ka soo yeedhay maxkamadda sare ee ciidamada qaranka Somaliland ayaa kusoo beegmaya xilli maalinimadii shalay uu askarigani uu sheegtay inuu ahaa xeraaliyihii guud ee ciidamada qaranka Somaliland shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ee maamulka Puntland. Waxaanu askarigaasi sheegay inuu ku biiray ciidamada Puntland.
Anigoo ah Gaashaanla Dhexe Sahal Faarax Raage, ahaana xeer ilaaliyihii maxkamadda sare ee ciidamada Somaliland, waxaan maanta doonaya halkan inaan ka caddeeyo in aan kow, qodobka koowaad, aan ka tanaasulay jagadii madaxweynaha Somaliland uu ii magacaabay 16-ka bishii koowaad oo ahayd xeer ilaaliyaha maxkamadda sare ee ciidamada, maanta laga bilaabana aanan ahayn. Waxaan kaloo iyana doonaya inaan caddeeyo xubinnimadii ciidannimada ee sarkaalnimada ahayd ee ahaa Gaashaanla Dhexe Sahal Faarax Raage ee ciidamada Somaliland, iyadana inaan ka tanaasulay. Waxaan kaloo iyadana caddeynayaa in aan ku biiray ciidamada Puntland. Hadda wixii ka dambeeyana, insha Allahu tacaala, aan ka shaqayn doono Kolley toole dee kuma birin, horeba waan u ahaayo qalbigan ka ahaa, laakiin hadda laga bilaabana si toosa ayaan uga howlgeli doonaa insha Allahu tacaala.